DJ, asante, DJ, asante. Kidogo tu DJ. Governor Nadiif, Senator Abdul, martida sharafta leh meeshaas ku timaaday, dadweynaha reer Madogashe, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Maanta Madogashe maxaa iskugu kaan keenay? Laba shay, two things. Mid waa dabaaldega maanta u dabaaldegayno 62-da sano ee Madaraka. Midda labaad waa arrintan biyaha Madogashe oo la dhameeyey oo la furaya maanta isku imaan. Maanta labada shay horta iskugu kaan keenay anagoo dhanba. Marka hore maxaan rabaa horta inaan mahad u celiyo Governor Nadiif, shaqadan biyaha eh ee countyga qabatay. Anigana maanta maxaa ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay, 5-tan sano kursiga Lagdheerahayo Madogashe inay biyo heshay sida ku heshaba. Projectan lacag badan baa ku baxday, Madogashe waa la soo gaarsiiyey biyo, haddana waan soo furnay, waana dhammaynaa, biyo aad macaan waayey oo la isticmaali karo, waa si kasta loo isticmaali karo. Marka mahadda ayaa leh Governor Nadiif. Anigana sharaf maxaan ku leeyahay inaan maanta oon MP Lagdheera ka eh 60 sano ka bacdi Madogashe inay biyo helaan baa anagaa sharaf bay ii tahay, wax qiimeyn ii tahay. Governor, horta waa ku mahadsan tahay, laakiin biyaha Madogashe way soo gaareen. Hadda laba aqal, 200 oo family baa biyaha la geliyey. Maxaan u baahanahay inaan ka tashano biyahan siday ku ahaan lahaayeen sustainable. Sustainable macnaheeda maxaa waaye? Biyahan siday ku kala go'in inaan ma aragtay aan ka shaqeyno. Sustainability maxaa waaye? Number one, Madogashe waa ogtihiin stima bay leedahay, waa la soo gaarsiiyey, laakiin inta waqtiga stimarku gogo'aa. Biyahan si stimarkii noqdaan ma rabno. Maxaana mar hadday imaadeen dadweynaha si maar toos ay inay u helaan baa loo baahan yahay. Marka shaqada aday ku taallaa, kilowta waa ka shaqaynaysaa, waana ku tala jirtaa. Maxaan maleynahay inaa qorshaheeda meel aad dhigtaan maleynahay si ku noqon biyana kala go'i lahayn. Maxaa kaloo jirtaa Madogashe 3 sano aan soo dhaafnay in biyaha laga shaqeynayo, Lagdheeraan inay oomana ay tahay 70% inay oomana ahayd. Markaan kursiga soo gelay, nadiifka soo gelayna. Maanta alxamdulilah, maanta oomanihii waan ka baxnay, 30% keliya maanta Madogashe iyo Lagdheerada kaleba oo oon ah. Maxaa yeelay inta anay soo galay 12 baldoos baan dhisnay, shan borehole-na waan qodnay intaan meesha kursiga ku jiraan. Maxaa kaloo noo dheer, sanadkii uu noo qorshaysan ilaa iyo dhowr borehole noo qorshaysan yihiin, water pump badan noo qorshaysan yihiin. Si aan filaya 5 sano meesha ku dhammaato inaan dhihi karno wax cad oo qabasho eh oo 5-tii sano aan ku jirno kursiga waxaanaan qabanay inaan la xisaabi karno iyo kharashka galan la xisaabi karno. Hadda national governmentka iyo county government iyo project la yidhahdo Horn of Africa Water Project ayaa hadda maxay wadaa shaqo oo ah in biyo meel kasta oo Lagdheera leeyahay in biyo la geeyo. Sida loo geynayaa? Maxaa la qodi rabaa boreholes oo ilaa iyo 600 oo mitar oo hoos loo qodaayo oo biyaha inta u hooseeyaan biyo la gaaro rabaa. Taa ayaa qorshaha waa wadnaa. Maxaa nahaa sanadka meesha dhamaadka ku gaaro in la maaragtay arrinta ayaa la sameyn doono. Maxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oo aad looga sheekeeyey arrinta sitimarka. Sitimarka Madogashe way soo gaartay, habasooyina loo soo qabtay. Inta waqtigaa dhibaataa jirtay. Mar maxay ahayd? Maintenance problem. Maintenance problem maxaa waaye?
Markuu wax dhaco ama bool uu dumo ama marka meel ka go'o, sidii loogu soo celin lahaa, taas maintenance baa la dhahaa. Midda kale maxaa jira? Supply challenges. Supply challenges maxaa meesha source ka soo baxdo? Injineeri ama bahalihii oo marka soo bixinayeen ayaa mambar halaabaan. Taa ayada eh, ani intaan tagaan u tegay Siroor, ninay dhahaan Siroor waa MD Kenya Power and Lighting. Markii Madogashe waqti u xumeed, intaasoo jin buu geeye, Habasweyne geeye, intaana ka shaqayn hayno si looga soo jiidi lahaa Gaaris ama dhinaca Gabto looga soo jiidi lahaa. Laba qorshe oo jiraan laga soo jiido. Hadda, no, I'll talk, I'll talk. Hadda steamerka ito oo Habasweyne maxaa lagu sameynaya? Waxa la yidhahdaa hybridization baa lagu sameynhayaa. Macnaha maxaa waaye? Solar baa lagu darhayaa, engineka inuu solar support lagu daraa. Mar haddii shaqada ay dhammaato, ilaa 600 oo milyan shilin baa la isticmaalaya, national government isticmaalaysaa. Haddii la dhameeyo, maxaa malanaya steamerka asaga eh arrintan way dhammaanaysaa. Ilaa maxaa jiri doona one challenge. Challenge jiri doona maxaa waaye? Steamerka asaga eh muxuu u baahan yahay waxa la yidhaha maintenance. Taa iyadana maxaa malaynayaa aniyo senator had ka tashanay, maxaan ka shaqeynahaynaa sidii Madogashe loo keeni lahaa emergency team Kenya Power and Lighting. Hadda emergency maxay ka imaataa Habasweyne, laakiin inta inay joogaan oo markuu wax dhaco ee maaragtay ay maaragtay shaqada qaban karaan. Maxaan rabaa kaloo inaan ka hadlo Madogashe? Horta waa nasiib badantihiin. Nasiibkiina maxaa waay? 50 sano horumarka heli leedeen ama horumarka heli doontiin, 60 sano nin heli, 20 sano soo socda ma helaysiin. Madogashe maanta hal shay, hal shay meela Gaaris markii la gaaro 2027 la gaaro ama 26 la gaaro, oo qof markuu Nairobi joogo uu ku fikirayo, war ma Isiolo baa mara ama Gaaris baa mara? Maxaa yeele barbarihii weynaa waa soo socdaa, sanadku wuu soo gaari, sanad dambana waa la dhameenbo. Meel kale oo dawsta laga fikiri karo, war jidkee maraa, kan uu xiran kan mara la dhihi kare, Madogashaa jirta. Horta nasiibkiina saas waada. Nasiibkiina iskama imaanin. Maxay ku imaanaysaa? Dadaal ee madaxda sameyn hayaan. Dadaalka ee madaxda sameynaya ku imaatay. Maxaa ninka madax hadduu dadaalin oo meel kasta xafiis dad shaqo la qabanin, wax la soo gaara ma leh. Marka waa nasiib badan tihiin, ee maxaa loo baahan yahay? Ilaahay ku shukrisiin, madaxdeena ku shukrisiin. Qofkan bini aadamka ama shakhsigan madaxda wuxuu qabtana lagu mahadin baahan. Laakiin haddaa dhagaha isirtiin, indhaha isirtiin, sababta waa sababta 60 sano waxa la qabsan waa siwaay oo waxba la qabsan waay. Waxaan rabaa kaloo aan ka sheekay maanta, maxaan la imaaday nimanka la yidhahdo Huduma Center. Huduma Center waa center dowladda, Madogashaan ka dhisaynaa. Maxaan rabaa Huduma Center maanta registration, SHA, ID, NHIF iyo NHIF, SHA baa la dhahaa, iyo waxa la registration aad u baahan tihiin, NSSF, meesha taga ka register gareeya. Maanta markaan meesha isla imaano ogaada. Maxaan rabaa kale inaan wax ka sheego, ana horta weydiiyo bana DCC, tumekuja na watu Huduma Center hapo. Nataka kuset Huduma Center hapa. Hapa tuko na maofisi mingi ya serikali na iko nafasi. I will take care of the renovation. Identify a place that we can set a Huduma Center within 6 months. I will use the CDF money to renovate. Wewe to identify mahali ambayo tutaleta Huduma Center. Na tutakuja na waziri ambayo anahusika na mambo mpaka hapa. Arrinta kale aan ka hadla maxaa rabaa nabadgelyadan, nabadgelyada gudaha iyo nabadgelyada maaragtay bordergeen oo Mudug, I mean Lagdera sub county ama Lagdera iyo shanta abaqba isku darkooda. Inta waqti ogtihiin waxoogaa dhib baa ka jira dhexdeen iyo jiraankeena ka jiray. Arrinta ayada waan soo gabagabaynay, waan soo dhammaynay, waan ka heshiinay. Hadda maxay taagantahay? Inaan dhiig kala qaadano, inaan dhiig kala qaadanay taagantay, oo qof kasta uu qofkii wax yeelo inuu qof kale uu diya siiyo. Dhaada nin baa laga dil, suu sheegay chairmanka peaceka. Annaga nin qof dilnay, dhiig waan bixinay. Qof baa laga dilay, dhiig waa diyaar. Haddaysan ahayn ninkii oo madaxda ah, MP-ga ah baa isbitaal naga galay, intuu waqti isbitaal ku jiray, arrinta waa diyaar, dhiigga waa la bixini, sida aan ku heshiin way noqon. Maxaan kaloo rabaa reer Madogashe haddaad tihiin inaad ku dadaashiin ammaankiina ku dadaala.
Hal baan ogaaday, dadkaana guud dad baa jira oo maaragtay aan u maleynahayo hadduu maanta nabadgelyo ay ka imaato Boran amsane iyo Garis ama Boran iyo Lagdheera ka imaato, dad baa u qaadanaya inay siyaasi xumita ama siyaasiyiintu ay u dhamayso nabadgelyo. Qof siyaasadii waxba uma dhimeyso. Dadkeena kamidka ku fikirhayaan shantan sano, shantan sano hadda nabigan ku fikirhayaan inay waxba qabsami waayaan, sifo ma aragtay hadda u noqotay ninka MP-ga waxba ma qabin uu falgele. Aniga waxaan u sameynaya aan isku sameynaya dantiina u sameynaya, waa soo doorateen, waana ka shaqeynaya, ammaankiin ayaan ka shaqeynaynaa. Waxaa kaloo raba inaan waxyar aan ka hadlo national government nafteeda. Shaqa badan meelo kaasa Madoogaashe kaasa hadda ka dhow suuqii Madoogaashe waa la bilaabay, dhismaha waa la bilaabay. Meeshan college-ka maxaan ka dhisahaynaa? Guryaha laga dhisayaa, laakiin maxaan u baahannahay meelaan ka dhisno guryaha la yidhahdo affordable housing. Beroor dhul baan geynay dowladda, dhulka maxay dhahday meeshan diyaaradda martaa. Governor, maxaan u baahannahay, inkastoo hadda Madoogaashay iyo land issues ee hoos imaato county hoos imaato iyo MCA, inaan dhul aan raadino. Dowladdu waa diyaar, haddaan dhul helno guryo noo dhisi. Maalmihii hore maxaa laga sheekeynaya Madoosha biilaan, hadda biyo waan helno sooma? Haddaan biyo helnay inaan dhulkii raadino aan ka dhisi lahayn guryahaas affordable housing, annaga wax noo waxtar noo tahay. Kenya dhan baa laga dhisayaa, Ijaara baa laga dhisayaa, Gaartoosh baa laga dhisayaa. Waa inaan dhul helna, dhulkaas oo aan ku wareejino dowladda sifa guryo fiican oo cusub oo casri ah oo laga dhiso. Marka taasna ka tashanaan ayana Ilahay haduu yiraahdo. Markaan u qaado xagga tacliinta, education u taal, shantan sano, saddexda sano ama saddexda sano hadda MP-ga ahaa, xagga tacliinta isbedel weyn baan keennay. Horta ilaa iyo 15 tuulo maxaan u sameynay? Iskuullaha u dhisnay. Iskuullaha hadda nuskood waa la furay, nuskeeda sanadkan baa la furay hadduu la yidhaahdo. Taa maxaa sababtay? Meel annaga ay hayno iyo lacagta CDF-ka isticmaalayno iyo dadkeeni oo baadiya ka soo guura oo markaasoo tuulo ka dhigay. Qofkan maxaa waaye, markuu tuulo dego waa inaad u geesho education u geesho, waa inaad waxtar ku geeso, waa inaad waxyaaba badan u geeso waay. Tuulooyinka badana maxaan inaan ka sameyn locations iyo sublocations. Hadday qof baa meeshan ka hadlo oo weydiinayay DCC, weydiinayay locationyaal iyo sublocationyaal, waxaan aatimaadad waha arrinta iyo Madoogaasho oo maaragtay laga dhigo maaragtay more laga dhigo more locations. Qorshahan Madoogaashe oo saddex location laga dhigo waa ku jirtaan, waan ku daba jirnaa. Shantii location, labada division ee Macalimiin iyo Ceeldheer, ayagana bishan June dhexdeeda inaan maxaan filaynaa in maaragtay diwaalkii la keeno, shan location in chiefafkeeda la keeno, toddoba location sub location in la keeno maaragtay chief assistant chief halkeen ay imaadaan ayaan maaragtay ayaan filaynaa. Marka ani hadalna sii dheere ma rabay. Mid mar kale maxaan ku celinayaa Gabaanadiif iyo tiimkiisa biyaha uu Axmed Buba uu madaxda ka yahay, MJ uu CEO ka yahay, tiimka asaga darata governor maxaan isla joognay, deputy governor maxaan isla joognay iyo CEC oo arrimahan Horn Africa Water Gateway, very nice project soo socdaan oo Horn of Africa iyo maxaa la dhahayay Ministry of Water iyo County of Garissa ee maarata ka wada shaqeyn hayaan sifa Lagdheera loo gaarsiin lahaa biyo 90% loo gaarsiin lahaa. Saan sheegnay, hataa meesha aan jirin boreholekeeda uu gaaban yahay ilaa 600 oo mitir in hoos hoos loo qodo. Maxaa ka mid ah? Macallimiin baa ka mid ah. Dhulkan intaan maaragtay ay marin biyaha la yihahdo multi aquifer ay marin, in borehole noocaas oo kale loo qodo oo dadkeena si fiican maaragtay 100%ka oonka ooga baxo.